Waxaa laga yaabaa inaad tahay dadka Binance aad u isticmaala, laakiin aan rabin Phantom Wallet iyo DEX iyo aagga buuqa inaad gasho. Maad rabto, waxaa rabtaa Binance inaad ku trade garayso. Marka meme coinska cusub meel la soo geliyo ma jirtaa Binance? Ha, marka muuqaalka waxaan isleegi doonaa Binance Alpha. Binance Alpha wax kaleeto maaha, waa meel meme coinska intaan spotka la soo gelin Binance ay soo geliso. Intooda badanna 40% baa la dhihi karaa waxay usoo gudbaan spotka usoo gudbaan. Muuqaalka markaa dhamaysto waxaa baranaysaa qaabkii aad ugu trade garan lahayd step by step Binance Alpha. Sidoo kaleeto sida aad airdrop aad u aruursan lahayd, pointiya bixiyaan. Tusaale kaleeto coinkan oo kaleeto marka aan trade gareeyo pointiya lay siinaya. Pointiyada waxay iga caawinaya in bishii airdrop aan heli karo. Waxaa laga yaabaa adigoo mataqaanaa trade garanaya inay bishii $100 kusoo dhacdo, $500 kusoo dhacdo, yaa og. Kabacdi waxaan isla eegi doonaa qaabkii aad telefonka ugu trade garan lahayd, maadaama intiina badan telefon aad isticmaasha. Sidoo kaleeto muuqaalka marka aad dhamaysato waxaan ku siinayaa free courses iyo mentorship 5 beri aniga si khaas aan ku caawinay. Keliya maxaa u baahan tahay mataqaana inaad linkiyga isku diiwaangeliso Binance ama codekeyga isticmaasho. Marka intaas samayso anaad dhammaan ku tusinaya, waxaad helaysaa free courses iyo mentorship dhammaystiran. Sidoo kaleeto asxaabta, haddii aad u baahan tahay qaabka Binance loo samaysto, akoon loogu furto oo faahfaahsan, sidoo kaleeto qaabka aad spotka ugu trade garan lahayd, buy, sell, limit orderki, take profit dhammaantood, iyo dee sidoo kaleeto qaabkii aad chartiga aad u akhrin lahayd oo coinka aadan dhakada aadan ka kornayn, waxaa u baahan tahay inaad YouTube-ka gasho ama qaybta descriptionka fiir, muuqaal fiican aan ka sameeyay baa jira. So marka koowaad asxaabta, si aad Binance Alpha aad u trade geliso waxaa u baahan tahay inuu akoon uu kuu furan yahay. So haddii aad webka isticmaasho, please soo daawo muuqaalkaas, soo daawo oo linkiga isticmaal si aad u hesho koorsooyinka iyo wax walba aan bixino oo free. Marka koowaad, haddii aad isticmaalayso telefon, haddii aad isticmaalayso, waxaad samaynaysaa Google Play Store ama App Store gal, Binance ku qor, la soo deg. Markaa la soo degto page noocan kan uu ku keenaya. Soo jeedaan oo kaleeto wuxuu ku leeyahay eeg, akoon samayso. Qaybta akoonka markaa gasho waxaa gelinaysaa, maxaa la jiray, emailkaaga ama de continue with Google baa dhehaysa hadda kii ku ani hadda emailkayaan gelinaya. Emailka markaa geliso halkaas tick saaraysaa, yani shuruudooda aqbalaysaa. Shuruudooda markaa aqbasho waxuu ku leeyahay continue ku leeyahay. So continue marka uu ku dhaho, wuxuu ku leeyahay verify email address, emailkaaga mataqaanaa bay hubinaya. So marka waxaa u baahan tahay codeka lagu soo diray in aad geliso. Kabacdi codeka marka aan gelino, tusaale oo kaleeto aan ku dirno, wuxuu inoo sameynayaa akoon buu inoo sameynayaa. Marka hadda jaa akoonkii waa aan geliyey. Marka wuxuu ku leeyahay password samayso. So password inaad samaysata u baahan tahay. Marka passwordka marka aad samaysato ku dhaafinaya xaggan uu ku keenaya. Marka halkan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wuxuu ku leeyahay qof soo mataqaana invite gareeya ma jira, referral ma haystaa, code ma haystaa? So marka yes waa inaad taabato si khidmadda 10% ay kaga yaraato, sidoo kaletana koorsooyinka freega aad u hesho, mentorshipka aad u hesho. So marka waxaa leeyahay yes baan leeyahay. Yes markaan dhaho, referral ID geli uu ku leeyahay. Marka halka waxaa u baahan tahay Maxamed inaad qorto. Maxamed sidaas u qormataa, waxaa ka heleysaa qaybta descriptionka, ka heleysaa sida u qormato. So Maxamed kabacdi intaa markaa qorto waxaa leedahay next baa leedahay. So next markaan dhaho, automatically account cusub baa naloo sameynaya mujeda. Kadib like haddii aad rabto waa buuxin karta, lakin hadda ani waa ka tagaya. Verify later baa dhehaysaa. Marka saa u jeedno hadda akoonkeeni wuu inoo samaysan yahay. So marka uu xagga uu ku keeno, arrin yar baa jirta oo ah in complete your identity verification. So haddii aad rabto Binance inaad isticmaasho, waa inaad identityga waa inaad verify garayso. Verify garayso maxaa ka wadaa? In baasaboorkaaga ama ID-gaaga waxay noqotoba in aad geliso. So waddanka aad joogtaa dooranaysaa. Tusaale kaleeto Soomaaliya dooranaya. Xaggan oo kaleeto Soomaaliya ku qoraysaa. Soomaaliya marka xaggan aan ku qorto, Soomaaliya kuu soo baxaya. Kabacdi document type waxaa dhehaysaa ID card aa dhehaysaa. Kabacdi continue markaad tiraahdo, kaarkaaga NIRA gelinaysaa. Dee haddii aad dee baasaboor haysato, baasaboorkaa dooran, kaarkaaga NIRA geli, Face ID waxyaabahaas kaa qaaday. Kabacdi akoonkaaga kuu furaya. Mar alle markuu kuu furmo, saaxiib, waxaa tahay free baa tahay oo dee waxaa samaynaysaa qof trade uu furan yahay oo Binance Alpha isticmaali kara. Sidoo kale asxaab badan waxay weydiinaysay community Discordka isagu soo biiri karnaa, Telegram ma jira? So asxaabta, Telegramka iyo Discordka waxaa ka heleysaa qaybta linkaa ka heleysaan. Weliba ani waxaan dhinaa Discordka soo gal, Discordka u banaa laaf badanaa soo galnaa, free waaye, like community badanaa ku jirta ku caawinaya, hataa qaybtan waxaa ku jirta bugaag badanaa ku jirta. So sidoo kale asxaab badan ay weydiinaya like vibe coding aad u xiiseeya. So vibe codingka, project samaynta, meme coin development, like anything oo la xiriira in aad mataqaanaa luqadaada adoo ku hadlaya inaad program aad u bedeli karto sida anigu sameeyo oo kaleeto, aragteen oo kaleeto. Haddii aad u baahan tahay, 25-ka waxaa jirta yani vibe coding iyo meme coin development aan qabanayso. Haddii aad xiiseynayso, nambarka descriptionka qoran ama de websiteka caadi waa booqan kartaa oo mataqaana waa kusoo biiri kartaa. Marka hadda applicationka waa soo gashay, waa samaystay akoon, waa samaystay. Marka waxaa u baahan tahay Binance Alpha inaad trade garayso. Marka waad pagekan ku keenayaa. So pagekan waa home pageki wey. Marka waxaa u baahan tahay qaybta kow in aan tradekan galno. So qaybta tradeka markaa gasho, waxaa laga yaabaa meelaha kale inuu ku keeno, qaybta spotka inuu ku keeno. Marka homeka ka imaanay, tradeka imaanay, kabacdi waxaa imaanaysaa alpha. Marka alpha waa maxay? Alpha micnaheedu waxa waaye coinkan Spotka ma joogaan, yani Binance exchange weyn ma aysan joogaan, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu soo daro. Micnaheedu waxa weeye coininkan yani waa volatile wey, waa coins cusub, si meme coins u badan yihiin. Marka aan ku kala caddeeyo, spotku waa kuwa exchange sida tooska ugu jira, yani waxay ku jiraan meesha weyn bay ku jiraan. Alpha waxa waaye waa lasoo baaray, yani risk weyn, yani marka Binance ay eegto qasbeen wax walba risk leeyihiin, way ka yar yihiin. Waxayna saadaalinayaan, waxaana la rajeynayaa haddii ay soo baxaan, tusaale kaleeto hadda coino badanaa ku jira, aysan mataqaanaa hoos u dhac badan aysan samayn, in spot kala soo geliyo. Marka saa ku sheegto, spotka waxaa imaanaysa alpha imaanaya. Okay, alpha markaad timaado, xaggan waxaa kaga soo baxaya qaybtan mujida, coinanka ka dooranaysaa mujida. So wax walbaa ku jira, Ethereum baa ku jira, BCC baa ku jirta, Solana ku jirta. Tusaale kaleeto coinanka Solana kaleeto ku samaysan haddii aad rabto inaad iibsato, kuwa kanoo kaleeto aad dooranaysaa, oo waxaa ku jira Yeezy baa ku jira, Modena ku jira. Yani waad dareemi kartaa why ay alpha ugu soo direen Binance. Waxa waaye qofka Binance isticmaala inuusan u baahan inuu Phantom wallet uu furto, in USDC giisa coin ale coinku jecel yahay oo Binance Alpha ku jirta uu iibsan karo. Marka xagga aan imaano, marka koowaad waxaa u baahan tahay, saa ujeedo, lacag inooguma jirto, 0 USDT waa ku jirta. Marka waxaa u baahan tahay in aad USDT aad kusoo shubato. Kabacdi xaggan aan ku dhufanayna. Xaggan markaa ku dhufto, sugba, waxaa u baahanahay qaybtan like add inaan dhaho. So transfer baa leenahay. Waxaan dooranayaa kaba soo qaado kaleeto 20. So spotkan kasoo wareejinaya, waxaan keenaya xaggan aan keenaya, ama kaba soo qaado kaleeto. Marka okay baan dhahaya. Okay markaan dhaho, waxaa la ii keenay xaggan, waxaa la ii keenay $20 ba xagga igu jirta. Marka hadda wax waan iibsan karaa. So marka waxaa u baahanahay in aan coin aan iibsado. So hadda sidee u iibsan karaa? Isla xaggan oo kaleeto ku dhufanaya. So ma jeedo, so Binance, BCC Network, Ethereum, Solana. Marka coinka magaceeda haddii aad taqaano inuu ku jiro, tusaale kaleeto Pippin baa ayaama xasuusnaa, inaan xasuustaa ninka ma aqaan. Pippin oo kaleeto aan fiirno ku jira. So Pippin oo kaleeto wuu ku jiraa, waa Solana. Pippin marka aad doorato, pagekan ku keenaya. Marka saa ujeedo, waxaa jira instant iyo limit. Marka limitku waxa waa instantigan markoodan ku karo mar. Instantigu waxa weeye, yani aniga waxaa igu jirta 43 USDT baa igu jirta. Waxaan u baahnaa isla markii inaan gato. Kaba soo qaadoo kaleeto 43da USDT ma u bedeli karaa Pippin, ma u bedeli karaa? Su-aasha taagan waa taa. So marka waxaan sameynaya waxa waaye, inta aad rabto, kaba soo qaado kaleeto $5 baa rabaa inaa u bedelo. $5 markaa rabo inaa u bedelo, wuxuu isiinayaa toddoba xabo oo Pippin ah. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan aan eegayno waa kan mujida. So waxyaabaha aa helayso xaggaas qoran toddoba dhibic. So priority on price-ka waa inaad saxato. So priority on price-ka waa ku dhufanaya. So marka xaggan aad ku dhufato, laba wax uu kusoo saaraya. So priority on success, priority on price. Xaggan maxaa kaga soo baxaya? Yani khidmadda waa raqiis, mujida, 0.0068, kana waxa weeye 0.42. Marka tan isla markii buu mataqaanaa coinka kuu iibinaya, maadaama waxaan ay DEX ay tahay. Marka ani ahaan, maadaama uusan deg deg uusan ugu jirin, kana iska dooranaya. Marka waxaa u baahanahay $5 inaan geliyo. Marka wax kale samayn mayso, place order markaa tira, isla markii waa iibsanaya. Mujida, disclaimer bay ku saaraya maadaama waxaan ay tahay risky. Confirm baa leeyahay. Xaggan waxa kaga soo baxay, mujida, slippageku hore baa u taqaanaan, waa dhaqdhaqaaqa aad u gashaa, 1% baa ogolanaa niraahne. Khidmadda lagaa qaaday 0.06, trading fee lagaa qaadayna waa wax lacag kaa qaadan maya, keliya network fee kaa qaadeen. Kadib waxaan leeyahay refresh aan leenahay. Kabacdi waxaan leeyahay confirm. Marka automatically hadda waxaan haystaa Pippin aan haystaa. Holdingka xagga ka ogaanaysa, ma jeedaa, Pippin baa haystaa waxyaabaha aad haysato. Marka haddii aad rabno qaybta assetka, waa iman kartaa. Qaybta assetka markaad timaado, halkan waxaa kaga soo baxay coinanka haysto, ma jeedaa. So USDC hore aan u haysto baa jira. Coinkan Pippin wuu kuu yimaaday. Haddii aan rabo inaan iibiyo, maxaan samaynaya? Isla sidoo kaleeto qaybtan imaane, waa kala bedelaya. So Pippin oo kaleeto inaan iibiyaa rabaa, xagga u wareejinaya, kabacdi USDC aan ku bedelinaa, ma jeedaa. Max aan leeyahay. Kabacdi place order aan leenahay. Waxyaabahan way noo wada saxan yihiin. Kabacdi waxaan leenahay okay aan leenahay. So coinkan ja waan iibinay, wax yar uu qaadanaya, automatically waa iibinay, ma jeeda. Xagga wuxuu hadda kuma jiraan oo lacagtina waxay noo gelaysaa USDC noo gelaysaa. Marka hadda hal wax oo kaleeto waa harsan in aragtay ninkeeto ma aqaan. Limit order iyo instant order baa jira. Instant order soo ku dhaho kaleeto isla markii iibsanay, yani qiimuhu intuu maraya ku iibsanay. Marka limit orderku wuu ka yara fudud yahay, wuu ka yara mataqaanaa fiican yahay marka la eego, maxaa yeelay adigaa waxaaga degsanaya. Laakiin ani ahaan cidna kulama taliyan. Haddii wuxuu volatile uu yahay, aa u baahanta isla markii inaad kasoo ka baxdo, limit orderku waxa laga yaabaa waqti inuu ku qaato. So marka limit orderku buy iyo sell ba uu leeyahay. So buyga markaad dooranayso waxa waaye, waxaa rabtaa tusaale kaleeto Pippin hadda waxuu maraya 0.62 yuu maraya, soo ma jeeda? Qiimihiisi may waxyaabaha ugu dambeeya laisku weydaarsanayo waxa waaye 0.62. Xaggana ku ogaanaysa meesha ugu sareysa. Marka waxaa leedahay xaggee rabta inaad ku iibsato? Anigu kaleeto waxaan leeyahay 0.62 aad u qaali u tahay, 0.6 aan rabaa inaan ku iibsado. Kabacdi waxaan leeyahay intee lacag inaad rabto inaad geliso? Like waxaan gelinayaa $5 aan gelinayaa. $5 markaan geliyo, ujeedaa, kabacdi waxaan leeyahay buy Pippin, iibso. Marka haddii aad rabto stop loss iyo take profit waa ku xiran kartaa, mujeedaa? So xaggan oo kaleeto ku dhufanaya. Marka xaggan oo kaleeto ku dhuf, take profitkaaga koowaad muxuu kuu noqonaa baa leedahay. Waxaa leeyahay 0.7 oo kaleeto waa rabaa. 0.7 waxay noqonaysaa, maxaa la jiray, stop limitkayga noqonaysaa. Stop losskaygana waxay noqonaysaa haddii zero point tusaale oo kaleeto five uu gaaro, stop loss limit order ii samey. So stop losskayga wuxuu dhaqaaqayaa markuu gaaro 0.57. Kabacdi limit order waxaan sameynayaa 0.49. So mujeedaa, xaggan wuxuu igu qorayaa estimated profit and loss, waxa aan khasaaraya, waxa aan faa'iidayo. Marka automatically hadda take profitkayga uu xiran yahay, stop losskaygana uu xiran yahay. Kabacdi waxaan leenahay Pippin buy baan leenahay. Mujeedaa, wuxuu leeyahay qiimaha ku rabto waa 0.6, waxaa rabta iibsanaysa waa intan waaye, feega lagaa qaaday, khidmad lagaa qaadayna waa taa waaye, take profitkagana waxa waaye 0.7, stop losskaagana waxa waaye intaa iyo intaa. Kabacdi okay baan leenahay. So marka saa ujeedo, aniga hadda runta haddii aan ka hadlo, waxba ma aan haysto. In aragtaan in kata ma aqaan, wax holdina ma aan haysto, it's just Pippina haysanaa. So xaggaan eegnay, waxba ma aan haysano, maxaa yeelay waxaan sugayna waxa waaye in orderkan uu inoo hagaago. Marka koowaad orderkan inoo hagaago, limit buygeena waxa waaye 0.6. Haddana qiimuhu waxa uu marayaa 0.62 uu maraya, yani qiimaha raqiisaan ku rabna. So haddii aad rabto aad ka maarto, waa cancelena maadaama aanan rabin, laakiin aniga ahaan waxa kugu tusaya waxa waaye in ay saaid u fududahay. Marka shay kaleeto baa jira. Sellku waa maxay? Aan ku tuso, kaba soo qaado kaleeto aan iibsano $5 oo waxay tahay Pippina mar labaad aan iibsano. So instantiga saa ku sheego kaleeto waa sida Phantom oo kaleeto, waa swap garaynaya waxyaabahaas, priority fee, waxyaabahaas oo dhan sign place order aa leedahay. Kabacdi waxaan leenahay waa iibsanaynaa. Kadib markaa iibsato, automatically ma jeedaa, like portfolio jaawa kusoo galay, Pippina kusoo galay, xagga alpha ku qoran. Okay, intaa marka aad sameyso, isla meesha baad aadaynaa, qaybta spotka imaanaysaa, sellka imaanaysaa. Okay, so sellku wuxuu leeyahay like limit iyo market. Waxyaabaha kaleeto inaa ku wareeriyo maara waa ku wareeraysaa. Marka waxaa leeyahay limit, limit aa sameynaya. Limitku waxa waaye qiimahee rabtaa inaad ku gado. No, sorry, waxaa iga qaldamay oo malaynaya spotka tegey. Aan ku soo celiyo. Qaybta limitka imaanaynaa, qaybta sellka imaanaynaa. Kabacdi waxaan ka dhigaynaa limit aa ka dhigaynaa. Limit markaan ka dhigno, waxaan leeyahay take profitka wuxuu ii noqonayaa, maadaama hadda aan haysto, hadda coinkii waa haystaa, saa ujeedaan oo kaleeto coinkii Pippin waa haystaa, like 0.7, 0.7 markuu gaaro, like 100% baa iibinaya, yani dhammaan wada iibinaya baan dhehaynaa. So 100% wada iibinaynaa. So intaa faa'iidayana xaggan kugu soo qoraa, mugtahay $5 gelinay, 54 centi bay noo noqonaysaa. So sell Pippin baan leenahay. So limit orderka markaan ka dhigo, lacag isla markii ii gadi maayo, laakiin wuxuu sugayaa qiimaha aan degsanay oo ahaa mujida. Xagga maxaan leenahay in aragta ninka maqan holdingkeena hadda waa kan, coinkaan iibsanay hadda waa kan. Limit orderkeena waxaa inooga dhigay markuu 0.7 u gaarayso. Hadda qiimaha ku dambeeya lagu kala iibsanayo waxaa waye 0.62. Marka uu gaaro 0.7, yacni faa'iida uga baxayna. Marka tan waxa waaye system aad limit orderka iyo market orderka labadaba u isticmaali karto. Marka mar labaad waxaan rabaa inaan wax yar keeto inaan tuso marka aan cancelo. So hadda kaba soo qaado keeto coinkan waa iibsatay, so Pippin baa haysataa. Sidee uga bixi kartaa adoo mataqaanaa isla markii rabto inaad gado? Sida haddaa kuu sheegi karto, instantiga ima isla markii ka baxa, kala bedel Pippin. Waxa aad gadayso qaybta ugu sareysaa dhigaysa, xaggana dhigaysa. Waxaa gadayso waxaa u bedelaysana xaggaa dhigaysa. So ani USDC aan u bedelinaya. Kabacdi waxaa leeyahay max wax walba iga gad, place order. Place order markaan dhaho, wax walba ii hagaagayaan. Wax yaraa sugaynaa. Marka hadda mujeedaa, wax walba ii hagaageen. Sug baan ku tuse. Isla markii markaan xaggaan nimaano, qaybta holdingka waxa kuma jiro, xaggan waxa kuma aysan jiraan. Saa ujeedaan keeto wuu ka baxaya. Marka hadda waxaan fahanay dee Binance Alpha waxa ku iibsan karto. So mar labaad hadda adin dul maro, coinkaa rabto xaggana ka dooranaysaa, ma garatay? Coinkaa rabto xagga ka dooranaysaa. Waxyaaba badan buu leeyahay. Marka Binance Alpha iyo ku fiicantay. Binance Alpha runtii ani ahaan cidna kulama aanan taliyin haddii aad waxa samaynayso aadan aqoon ama wax qaabka researchka loo sameeyo aadan aqoon. Maxaa yeelay coinin soo daala baa yimaada, laakiin marmar qaarkood coino fiican way yimaadaan runta haddii laga hadlo. Marka waxaa u baahantay inaad taxadarto. Hal shay oo kaleeto baa jira asxaab badan ay weydiinayaan: airdrop points waa maxay? Saaxib, Binance Alpha waxay bixisaa points. Waxa la dhaho ma jirtaa points. So pointsku marka waa maxay? Mar walba aa Binance Alpha ku trade gareyso, waxaa helaysaa points baa helaysaa. Pointsku waxay kaa caawinayaan in airdrop ay heli karto.